Ayagoo joogaa laga tagay, dad kalaa la xushay, soo maaha? Waxaa ujeednaa naga qarinaysaan mugtaa waa la kala diray idinma dhin. Ayagoo joogaa laga tagay, wax kalaa la xushay, soo maaha? Mise maaha hadalka? Ha, saas waay, soo maaha horta hadalka? Ha. Shaqaalaha ajaanibta ee dalkan ka shaqeysa, weliba programka polio, UNICEF iyo WHO, mushaarkoodu waxay qaataan 28,000, 15,000. Midka ugu yar wuxuu qaataa 15,000 ilaa iyo 30,000 halkan ku qoran. Dalkeenu dhalinyaro badan xirfadley ah, aqoon-yahanaa joog oo dalkan wax u soo baratay. Wasiir, ma kula wanaagsan tahay nin ajnabi ah, dalkan aan u dhalan, lagaga mudan yahay xuquuqda iyo muwaadinnimada dalka, in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee bannaanka iska joogaan aysan waxba mushaara qaadan, qaarkood laga yaabo rajo ku nool inay yihiin, shaqaale ajaaniba idinka idinla shaqeeyana ay qaataan 18,000, 20,000, qaarkoodna aad tiraahdaan xirfada ku qaadanayna ama xirfaday hay'adda ku qaadata aad dhehaysaan? Ma kula qurux badan tahay taas?
Processaa loo maraa oo documentiska oo projectiga uu caddaynayo. Qaadashada shaqaalahana Soomaali kale uma madax bannaan, World Banka qayb ka ah. Waxaa la maraa in positionada la xayeysiiyo, CV-yadii in la qabto, kadib CV-yadii la qabtay maxay ahayd in evaluation committee loo saaro, la qiimeeyo, la kala saaro. Evaluation committeegaasi short list inay soo sameeyaan. Dadka short list lagu soo saarayna, position walba intii short list soo gashay ee World Bank loo diro. World Bank waxay review ku sameynayaan dadkan short list lagu soo sameeyey, CV-yadooda ay qiimeynayaan.
Tuhumadan soo badbatayna waxaa ka mid ah inaad noo keeni weydeen team ninkii hogaaminaya projectigan. Tuhumada badan aan ka qabno, aad noo imaanaysaan intiinaan mataqaana la taliyayaasha iyo agaasimo waaxeedyada iyo wasiirada. Mana helayno ilaa uu imaado xubintaas xog nagu filan. Number two, waxaan filaynay maanta inaad projectorkiina wixiina soo qaadataan. Waraaqo un baa noo keenteen 17 September maalintaas ku imaanayna, intii un bay ahayd. Annaga waxaan rabnaa every projectigaas socdo ma rabnay, waxaan rabnaa meelaha uu ka hergelay, waxa baxay, si uu u socdo, shaqaalaha, every waxaan rabnaa mataqaanaa unit detailskooda dhan baa u baahannahay. Waxaa u malaysaa inaynan noo keenin detailskii mar labaad. Gudoomiye ku-xigeenkana uu ka hadlay oo haddii aan maanta anagu qanci weyno, golweynaha isla aadayna hadduu Alla idmo.
Aan kaaga jawaabo. Horta project coordinator ayaa jiro BCIU da, hal ninaa coordinator ka ah ugu sarreeyo. Ninkaas hadda shaqo ayuu u joogaa Nairobi. Muxuu ahaa kalkii hore sababta uu ku maqnaa hadda ma xasuusto, laakiin hadda shaqo ayuu ku maqan yahay, safar shaqo ayuu hadda ku maqan yahay. Haddii aad dalbataanna waa idin keenayaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Horta annaga nin muwaadina baa email noo soo diray oo dacwo ah. Baaritaanaa sameynay, waa dabagalnay arrintaas, xaqaana u leenahay oversightinka shaqadeenna waay. Saaxiibaan nahay aniga adiga, weliba si aada isugu dhownaa, laakiin muhiim ma ahan taas. Waxaa muhiim ah shaqada guddigan ayaa waxay tahay oversighting, inaan oversight gareyno wasaaradda, kor joogteyno. Haddii aan ku qanci weyno shaqadaa qabataanna, inaan idin dhahno xubno guddiga ka tirsanaan soo direynaa, xubnahaasaa noo kor joogteynaya wasaaradda. Weliba waxaan awood u leenahay oo dastuurka iyo xeeroosaadka dalka noo baneynayo inaan xubno idiin soo dirno idin kor joogteeyo. Horta inaad taas la fahnaa muhiima. Weliba hadda kuma dhihin ani, laakiin waxaa xaq u leenahay oo aan sharciyad u leenahay in dad idin kor joogteeyo aan idin soo dirno, idinku kontaroolo shaqadaas guddiga aad qabanaysaan. Waana qasab, taas waa samayn karnaa. Wasiir, dalka wasaaradda caafimaadka dalka idinkaa wasaaradda caafimaadka ah, WHO iyo UNICEF wasaaradda caafimaadka dalka maaha. Awoodda iyo sharciyadda caafimaadka idinka idin hoos imaataa. Annaga guddiganaga ka guddi ahaan waxaa nasiib daro ah shaqaalo badan oo Soomaaliyeed, qaarkood xitaa wasaaradda u shaqeeya, Isbitaal Martini, Isbitaal Banaadir, inay wax mushaara aysa qaadanin, ajaanibtana ay intaas qaataan. Waxaa laidinka rabay ka wasiir ahaan inaad mar hore arrintan action point u qaadataan. Waa ku daahdeen, muddo hal sana hadda wasaaradda joogtaan. Istaraatiijiyadiina kuwaad ku dara, annagana arrintaas indhaha ku haynayna.
Waa mahadsan tahay, doctore. Su-aal aad u qurux badan waaye. Elama quruxsana. Horta annaga shaqaale ajaanib ma shaqaalaysano, laakiin waa run hay'adda WHO iyo UNICEF shaqaale ajaanib ah oo lacag badan qaadana mararka qaar way shaqaalaystaan oo ayaga u shaqeeyo. Aniga dhowr jeer oo aan la kulmay madaxda ugu sarreysa labada hay'adoodba, waxaan kala hadlay in shaqaalaha ajaanibta ah ay qaadanayaan.
Position qof Soomaaliyeed uu buuxin karo inaan ajnabi loo qaadanin.
Su-aasheeda anu haddaan galo, laba su-aalood aan ka qabaa Damal. Su-aasha koowaad waxay tahay guddiga qiimeynta bixinta qandaraasyada oo adeega la talinta injineerada oo ku saabsan projectigan dhismayaashiisa Damal Caafimaad. Xagga waxaan ku haynaa caddeemo laba warqadaad oo ka soo baxday wasaaradda, mid 4-tii bisha afraad uu magacaabay agaasimaha, 6-da bisha wasiirkana waraaq kale kasoo daba saaray. Tuhumada aan helayna waxay caddeynaysaa in isfaanwaa uu ka imaaday habka qandaraaska loo bixinayo, cidda la siinayo iyo sida wax loo kala faa'iidayo. Haddii projectigii laga raadiyo hunguri ummad Soomaaliyeed, aad ogtihiin caafimaadka dalka meesha uu marayo, waxay keenaysaa in projectan totally uu istaago. Hadda waa kaa 9 bilood baa tiri buu maraya, waxaana sabab u ah waxa weeye accountability ma hadduusan jirin dhibaatadeeda leedahay. Mid waa su-aashaas waay: maxaa sababay in laba warqadoo kala duwan wasaaradda ka soo baxdo?
Horta waxaan u malaynayaa warqad ana aan qof kale kasoo daba saaray ma jirto. Wasiirka ma ahan, wax kalaa ku qaldaysaa ya. Ay maxaa ku yaa ku saxiixan labada warqadood? Tan kalena ciwaankooda muxuu yahay? Okay. Horta maamulka mararka qaar waa la isku qaban karaa, oo maamul ahaan waa la isku qaban karaa. Warqadda muxuu ahaa oo consultancyga damac oo ma aragtay iyo interest wax ku salaysan horta ma ahayn. Waxay ku salaysneed marka oo engineering isbitaallo la dhisaayo, marka loo soo xulayo kambanigii ku samayn lahay monitoringka lasoo xulayo, laba waaxood ayay khusaysaa: waaxda medical serviceka oo isbitaalada ay hoos imaadaan, agaasimaheeda hadda nala jooga Cadow, iyo waaxda shaqadan soo xayeysiisay oo procurement departmentiga ah. Labadii waaxood oo ka maqnaa darteedaan maaragtay waxaan ku idhi hala saxo oo labada waaxood oo ku shaqada lahaa ha lagu soo daro. Markii lagu soo dari waayena anaa ku soo daray. Fargelintayda horta intaasay ahayd. Wax interest ku salaysan horta ma ahayn waagaas. Kadibna hawshaasi way dhammaatay, si fiicanayna kusoo dhammaatay. Taas waa mid. Tan labaad, aniga waa u madax bannaanahay wasaaradda. Wax oo intervention ah iyo cid meel kale iga haystana ma jirto. Wax corruption ah oo ka jira wasaaraddana ma jirto, corruption meel kale ka jirana ma jiro, cid ku dheganna ma jirto. Ninka Ugandheskaad sheegtay waxbaa ka jira oo kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Markii lasoo xulayay NGO yada service deliveryga bixina, markii lasoo xulayay xog buu bixinayay. Waxaa dhacaysay in iyadoo shaqadii guddiga ay ku jiraan in NGO-yo inay soo wacaan qof ka mid a guddigii xulaya, inay soo wacaan oo ay dhahaan: "Waa ognahay inaad naga codaynayso, waa ognahay inaad qoladaas criteriada ma buuxin aadna leedahay." Ay pressure garaynayeen. Xogtana waxaan ogaanay ninkan Ugandheska inuu bixinayay oo meesha interest uu kaleeyahaan ogaanay. Kadib xulitaankii labaad oo NGO-gii lagu celiyey Koonfur Galbeed markii lasoo xulayay, waxaana ninkaas shaqada ha laga fariisiiyo, waa nin interest kale mashruuca oo danaysta, ha laga fariisiiyo. Inaan ka fariisiinay markuu arkayna wuu iscasilay. Marka tanaad sheegayso wax baa ka jira. Nin ku dhex jira procurement specialist ah oo Ugandhes ah ayaan faragelin iyo leakage information uu bixinayo lagu arkay, shaqadina waa laga joojiyey, positionkiisina waa lasoo xayeysiiyey. Hadda tartankeeda ayaa socda, waa loo tartamahayaa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Marka waxaan ku